Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadyow fara badan oo adduunka ku nool ayaa kaadida geela waxa ay u isticmaalaan inay ku daweeyaan xanuun ay daaweyntiisu wakhti dheer qaadato. Berigii horena dadka aada u leyn jiray, iminkana qofku markuu qabo dhakhaatiirtu ay qofkaa qabtaan ilaa inta dawada uu qaadanayo, dawada loo bilaabayo, la xakameeyo oo bulshada laga dhex saaro. Macnaheedu marka la xakamaynayo maaha stigma iyo discrimination baa qofkii lagu samaynayaa, laakiin horaa dawadii lagu bilaabaya si aanu qofkii xanuunkii u faafin. Xanuunkaa waxaa la yidhaahdaa tuberculosis, TB. Waa xanuunka bulshaaan aynu naqaano TB-ga. Haddaba kaadida geela ayaa dadyow fara badan.